Saraakiisha ciidamada daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug kusoo dhoweeyey Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kasoo ambabaxay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta gobolka dhacay Al-Shabaab ee laga saarayo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud, oo weli qaybo ka tirsan ay ku dhumaaleysanayaan kuna dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee ku nool deegaanadaas. Saraakiisha difaaca koonfurta gobolka Mudug ayaa xog buuxda ka siiyey Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid halka uu marayo howlgallada ka dhanka ah argagixisada gobolkooda dhacay iyo gulufka maalmihii lasoo dhaafay ka socday koonfurta gobolka Mudug, iyagoona tilmaamay in ciidamadu kaabiga ku hayaan deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolka, halkaasoo weli la rumaysan yahay inay ku dhumaaleysanayaan haraadi ka tirsan arxaanlawyaasha gobolkooda dhacay Al-Shabaab. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ku booriyey saraakiisha difaaca koonfurta gobolka Mudug ee xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada doorkooda ku aadan la dagaalanka khawaarijta gobolkooda dhacay iyo guulihii sanadihii lasoo dhaafay ay kasoo hooyeen dagaalo badan oo ka dhacay koonfurta gobolka. Waxaanu tilmaamay in shacabka ku nool magaalada Wisil iyo hareeraheedaba oo kaashanaya ciidamada xoogga, daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka ay sanado ka hore argagixisada ka saareen deegaano badan oo ku yaala koonfurta gobolka, halkaasoo dadka Soomaaliyeed ay ku naaloonayaan naco iyo sidoo kale dowladnimo. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa kulamo kala duwan ka bilaabaya koonfurta gobolka Mudug oo la yeelanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Waxaana la filayaa Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid in uu door weyn ka qaato dhaqaajinta dagaalka ka dhanka khawaarijta iyo sidoo kale xoreynta deegaanada weli gacanta ku jira argagixisada gobolkooda dhacay Al-Shabaab. Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.